So extreme and unhinged that she has even declared the terms illegal alien.
Imaam Cabdirasaaq Ducaale, maxay ku timid in aad ka mid noqoto dadka ka soo muuqday Donald Trump dhabarkiisa kadib maalinkii uu ku sameynayay ololaha doorashada magaalada St Cloud?
Ha, waxay ku timid inaan ka soo muuqdo Madaxweyne Donald Trump dhabarkiisa, anoo muddooyinka u dambeysayba ka mid ahaa xisbiga Republicanka, conservative-na ah, nin dhaqankiisa iyo diintiisa ku ad adag, xisbigana ku xushay dhowr arrimood oo maaragtay muhiim noo ah haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool iyo dadka guud ahaan Muslimiinta. Arrimaha waxbarashada, inaan ilmaha dhaqan xun aan la barin markay iskuulaadka aadaan, xisbigu taasuu aaminsan yahay. Sidoo kale inaan ka shaqeyno danaha Muslimiinta iyo Soomaalida xisbiga dhexdiisa. Xisbigu sidoo kale wuxuu aaminsan yahay, annagana issue-gaan u taaganahay ay tahay freedom of religion, diinta, xorriyadda diinta, oo diinteenna inaanu si toosa maaragtay u ilaashanaan rabnaa. Sidoo kale youth-ka iyo dhalinyarada in la badbaadiyo oo drugs-ka laga badbaadiyo, security-ga iyo nabadgelyada in la ilaaliyo oo booliiska maaragtay la power gareeyo, booliiska la taageero. Sidoo kale in sida madaxweynaha inaan dhisno relationship-ka xisbiga iyo maaragtay iyo Soomaalida aan matalayno community-geena. Taas ayaa ku timid. Marka waxaan helay special invitation ama casuumaad gooniya oo ka timid xisbiga, madaxweynuhuna og yahay inaan madaxweynaha dhabarkiisa istaago.
Gartay. Trump waxaa lagu yaqaanaa hadalla ad adag kaasoo ku aadan dadka soo galootiga ah oo Soomaali badan ay ka mid yihiin, iyo sidoo kaleba dadka Soomaaliyeed inuu waxun ka sheego. Goortii aad taagnid dhabarkiisa, ma kugu haysay wax walwala arrintaas inuu sameeyo ama galo?
Arrintaasi walwal igumay hayn. Waxaysan walwal igu hayn, xisbiga Republicanka waxay ogaadeen muddooyinkii u dambeysaba in aniga iyo team aan ka mid ahay uu la shaqeynayo xisbiga. Madaxweynahana waa loo sheegay. Annaguna waxaanu codsannay oo madaxweynaha gaadhsiinay, maadaama state-keenu joogo oo state-kan Soomaaliya badan ay ku nooshahay, sidii hore looga bartay inuusan Soomaalida waxba ka sheegin, hadduu wax ka sheegayana wanaag uu ka sheego. Wayna dhacday arrintaasi. Intuu madaxweynuhu hadlayey saacaddiiyo dheeraadkii, mar qura magaca Soomaalida muusan soo halqaadin wax maaragtay iyaga ku xun.
Gartay. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay goorta la arkay imaam koofiyadiisa qaba, labisan oo taagan dhabarkiisa Donald Trump. Hadalhayntaas kadib, adiga maxaad kala kulantay bulshada Soomaaliyeed kadib marka ay arintaasi dhacday, dadkii wada arkeen social mediaha wax badan oo hadalhayna uu ka dhacay? Maxaa kala kulantay, canaan, ammaan?
Ha, waxaan la kulmay markay dad badan arkeen oo newska naga daawadeen inaan madaxweynaha dhabarkiisa taaganahay, dad wayna taageereen oo dad aaminsan xisbiga Republicanka, arrimahan qodobadana soo sheegay aaminsan inuu u taagan yahay, danahoodana ka dhex arkay oo saan ugu taageeray, oo aaminsanba xisbiga Republicanka inay u codeeyaan. Haddana isbedelka ayay qayb ka tahayba. Dad badanoo Soomaaliyeed, dad badanoo Muslimiina aaminsan doorashadan soo socota xisbiga Republicanka in loo codeeyo, Madaxweyne Trumpna codka la siiyo. Dad badanna arrintaa way ka soo horjeesteen oo way nagu dhaleeceeyeen oo way nagu ceebeeyeen.
Adiga shakhsiyan kula ma ku soo gaaray wax culays?
Ha, aniga waa laygu ceebeeyey social mediaha. Wadaadnimadayda, imaamnimada meel looga dhacay, shakhsiyadayda meel looga dhacay. Hase ahaatee waxaan aaminsanahay uma joojinayso taas.
Gartay. Imaamyo badan waxaa jira dabcan u janjeera dhinaca dimuqraadiga joogo Maraykanka. Kuwaas haddii ay barnaamij dood ah la qabto, ma kala soo qaybgalaysaa doodaas? Ma la doodaysaa imaamyada dhinaca u janjeera?
Haa, waan ognahay imaamyada, waan isnaqaanaa. Imaamyada u dooda xisbiga Dimuqraadiga waa la yaqaanaa. Waxaana ugu weyn Asad Samaan baa ugu weyn. Marka hadduu isagu diyaar u yahay dood, anna diyaar baanu ahay.
Cid Asad Zamaan ka sokayso laakiin dood aad la gelaysa ma jidho?
Inta laga bartay isagaa maaragtay horjooga hadda u ah oo u dooda xisbiga oo uguna weyn imaamyada la yaqaano. Marka hadduu diyaar u yahay, diyaar baanu nahay, iyo ciddii kale markaa isoo maaragtay isoo sheegta.
Imaamka masjidka Alhuda Center oo ku yaala Greater Grand Forks ayuu ahaa Cabdirasaaq Ducaale oo dhabarka Donald Trump maalin dhaweed ka soo muuqday isagoo koofiyadiisa qaba, in badanna social mediaha laga hadalhayay. Anigoo Maxamed Ulideen iyo saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax ayaa barnaamijka idiin soo gudbinay. Salaamu calaykum.
Bishaaro! Dadweynaha degan Minnesota iyo agagaarkeeda waxaa loogu bishaareynayaa in xarunta caafimaadka ee Blue Crescent Urgent Care ay soo kordhisay qayb lagu daryeelo timaha oo rag iyo dumarba ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaa halkan lagu sameeyaa habka beerista timaha ee loo yaqaano PRP. Waxay kaa caawinaysaa.
Soo celinta meelaha madaxa ee bannaan iyo ka hortagga daadashada timaha. Cilmi baaris ayaa lagu ogaaday in cirbadaha PRP ay faa'iido u leeyihiin timaha lumay. Haddii aad tahay dadkii horay u beertay oo aysan timahaagu buuxin, waa kuu bishaaro ee ka faa'iidayso fursaddan. Haddii ay kugu bilaabmayso bidaar iyo daadashada timahana, soo gaar xaruntan oo haddaba ballanka qabso.